Qiimeeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeena waxaa ka mid ah roobab ay dadka iyo duunyada ku diirsadeen oo xalay ka da-ay magaalada Beledweyne. Al-Shabaab oo la wareegay deegaano dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Booliiska gobolka Banaadir oo gacanta ku dhigay nin baraha bulshada lagu baahiyey isagoo tacadiyo kala duwan u geysanaya gabar yar. Maamulka deegaanka Janaale iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan kooxaha burcadka. Somaliland oo shaacisay in malaayiin lacag ah lagu leeyahay. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee aqalka sare. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Duulimaadkii ugu horreeyey Israa'iil iyo Qatar oo ka degay magaalada Dooxa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaa dhegeysateen. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 21-ka bisha 11aad ee November ee sanada 2022-ka. Aynu ku bilownay roobab ay dadka iyo duunyada ay ku tiirsadeen ayaa xalay saacado fara badan waxa uu ka daayay magaalada Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada ku gadaaman. Roobkan oo bilowday 7dii fiidnimo ayaana sidoo kale waxa uu qayooday 1dii habeenimo, waxaana markaasi inta badan uu ka da-ay roobkani Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada ku gadaaman, waxaana waa markaasi roob ay dadka iyo sidoo kale duunyadaba ay ku diirsadeen. Al-Shabaab ayaa dib ula wareegay deegaano dhanka koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne. Xoogaga Al-Shabaab ayaana sidoo kale waxay la wareegeen deegaanka Tarajanto ee duleedka magaalada Beledweyne oo ay gacanta ay ku hayeen ciidamada deegaanka. Ciidamada deegaanka ayaana sidoo kale isaga baxay deegaankaasi, waxaana sidoo kale markaasi deegaano kale oo dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne markaasi la wareegay gacan ku hayntooda Al-Shabaab. Saraakiil Al-Shabaab ayaana sidoo kale la sheegay inay halkaasi ay tageen, iyagoona sidoo kale markaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen deegaanadaasi. Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa laba cisho ka horgaaray deegaanka Tarajanto ee gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale ugu baaqay dadka deegaanku inay markaasi dhulkooda ay ka difaacaan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa horey ula wareegay deegaanada markaasi Caligan iyo sidoo kale Nuur Fanax iyo Booco oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Somaliland ayaa waxay shaaciyeen in markaasi lacag ka badan 45 milyan oo dollar lagu leeyahay. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdinajiib Isaaq Cusmaan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa shalay toole ku dhawaaqay in maamulka Somaliland lagu leeyahay lacag dhan 45 malyan oo dollar kadib markii shir jaraa'id uu xalay ku qabtay magaalada Hargeysa.
Wasiir Sacad Shire ayaa waxa uu sheegay in lacagta deynta lagu leeyahay Somaliland ay gaarayso 45 milyan, isagoo markaa lacagtaasi ay ku baxday kaabayaal iyo mashaariic horumarineed iyo arrimo la xiriira amniga iyo sanad ciidan. Wuxuu hadalkiisa intaa kusii daray wasiirka maaliyadda in xogta deynta lagu leeyahay ay tahay mid kaydsan oo ay qorsheynayaan inay la wadaagaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Deyntu waxay gaaraysaa 45 milyan, run ahaantii 56% waxaana kala soo wareegnay dowladihii hore. Dowladda wuxuu kaloo yiri dowladda ma ahan intii hore, inta markaad eegto runtii meesha ay lacagta ku baxday waa kaabayaasha dhaqaalaha, weliba kaabayaasha aynu aadna u saarnay awooddeena, ayuu yidhi. 40% ilaa 49% waxay la xiriirtaa amniga iyo sidoo kale saanad ciidan, ayuu yidhi. Gabagabadii wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa waxa uu tilmaamay in ay doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan lacagtaasi deyntii u bixiyaan si ay ula soo wareegaan kaabayaal kale.
Waxaanu ka soo baxnay shir aan la lahayn guddida dhaqaalaha ee guriga wakiilada, shirkaas oo la xidhiidha shirarkii taxanaha ahaa ee aanu hore u wada lahayn. Shirkaas wuxuu ahaa su'aal iyo jawaab, si fiican baanu noogu dhacay oo noogu dhammaaday. Waanu uga mahad celinayaa guddiga. Horta sideedaba dowladuhu deynbu way qaataan, kaaboo dhan deyn baa lagu dhisaa. Iminka waddamadan jaarkeena haddaan soo qaato, waddanka Jabuuti waxaa lagu leeyahay deyn gaadhaysaa 1 bilyan iyo 600 milyan oo dollar. Waddanka Itoobiya waa 44 bilyan ayaa lagu leeyahay. Kenya waa ilaa 70 bilyan. Waana dee ku saxsan yihiin, kuma khaldana, waayo tareennada iyo jidadka iyo eerboorada iyo dekedaha waxaa lagu wada sameeyey deyntaasa lagu wada sameeyey. Xitaa markaad u eegto, maxaan idhahdaa, marka loo eego wax soo saarka iyo deynta waddan waliba qaatay, runtii aad iyo aad baa waddamada caam ahaan ay nooga sarreeyaan. Iminka waddanka Kenya boqolkiiba deynta lagu leeyahay waa 70% wax soo saarkooda sanadkii, amba debt per GDP ratio marka la eego, marka af Ingiriiska lagu idhaahdo. Sidoo kale Jabuuti waa boqolkiiba dhowr iyo afartan. Innaka haddaad isbarbar dhigto wax soo saarkeenna sanadlaha iyo deynta laynagu leeyahay waa 1% keliyaba, aad ba yarti. Deynta 45-ka milyan aan runtii maalintii hore sheegayna, horta 56% waxaan kala soo wareegnay dowladihii hore.
Maamulka deegaanka Janaal iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen inay tallaabo ay ka qaadi doonaan kooxaha burcadka ah ee dhaca kala duwan ka geysanaya gudaha iyo sidoo kale bannaanka deegaankaasi. Saraakiisha iyo sidoo kale maamulka deegaanka ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen inay wadaan dadaallo kala duwan oo arrimahaasi looga hortagayo, maadaama cabasho fara badan ay kasoo gaartay shacabka ku nool deegaankaasi.
Waddadan sidaan la soconno dad badan ayaa shacabaa lagu dhibaateeyey. Waxaan halkaa u wada nimid dhammaanteen in shacabka Soomaaliya la badbaadiyo. Qof aan kitaabka Ilaahay kusoo dhaaran naguma jirto. Qof kastoo dadka dhibaaya, haddii uu khawaarij yahay iyo haddii qof kale oo qowleysataa uu yahaba, waxaa waajib naga ah inaan maxuu gacanta midigta aan ku qabanno, sharcigan aan horgeyno. Maxaa yeele nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, fain lam yastadic fa bilisaanihi, fain lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Qofka munkar arko, qof dad la dhibaateeya arko, gacantantiisa ha ku suuliyo, hadduusan awoodina carabkiisa ku suuliyo. Annagii marka saraakiishii iyo maamulkii aan nahay, awoodaan u leenahay qofka dad dhibaateynaya inaan qabanno, laamaha hay'adaha ku shaqada leh inaan ku wareejino. Marka waxaan leenahay dadkan Soomaalida masaakiinta ah Ilaah looga cabsado subxaana wa tacaala. Dadkan waa dadkii loo dhaartay. Qof kastoo dadka inuu dhibaateeyo diyaar u ahna waxaan leeyahay sharciga ayaa lagu horgey doonaa insha Allahu tacaala.
Soo istaagnay dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haysata waddadan, ugana timiday dad oo isbaariistayaala oo tuugo ah oo mar kasta gala dadka safarkaana dhib ku haya. Waxaan isu sheegnay laamaha amniga iyo ninka la yidhaahdaa oo inta la shaqaysaba in lagu wareejiyo ciidan mada meesha jooga, ciidan kamida, hay'ad kamida in lagu wareejiyo, ammaankana ay sugaan, annaguna aan kaabayaal u noqonno, wax allaala wixii ummadda dhibaatay hayana aan gacanbira aan ku qabanno, si ummadda Soomaaliyeed dhiigooda iyo dheeftooda aan loo bannaysan. Annagu hal cadow aan leenahay, cadow labaad ma ogolin. Cadowgaas aan leenahay waa Shabaab.
Taagannahay
Wadadii isku xirtay magaalada Muqdisho iyo deegaanka Janaal aan joognaa. Runtii wadadan 3 sano ay furneed, wadada keliya ay Janaal u furan ay dadka shacabka isku kala gooyaan waaye. Marka haweenadan iyo maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray in dad shacabkii safarka ahaa dhibaateynayo, habeen iyo maalinba waddo u galayo, ama koox nabadida ha ahaato ama koox kale ha ahaato. Waxaan rabnaa inaan sheegno inaan marnaba u dulqaadan karin in mar walba shacab la dhibaateeyo habeen.
Kuwaasna waxay hayeen maamulka iyo sidoo kale saraakiisha deegaanka Janaale, waxaana ay ka hadlayeen dhac kala duwan oo markaasi shacabka ku nool halkaasi iyo dhibaatooyin kala duwan maalmihii ugu dambeeyey loo geysanayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magacaabay guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tixraacaya soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay guddoomiye ku-xigeenada iyo xogayaha guud ee gobolka Banaadir. Mudane Ciise Maxamuud Guure, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda iyo maamulka. Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga. Mudane Cabdicasiis Cismaan Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Mudane Xasan Maxamed Jimcaale, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud. Mudane Faysal Caraale Afrax, xogayaha guud. Xeerka madaxweynaha ayaa waafaqsan qodobka 87aad farqadiisa 90aad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xeerka LR 6 ee kasoo baxay 12kii bishii labaad 1980kii, kuna saabsan in gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ay yimaadaan madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xeerkan madaxweynaha ee lagu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guud ee gobolka Banaadir ayaa dhaqan gelaya shalay oo ay taariikhdu ku beegneed 20kii bishii Nofembar 2022.
Aada buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahin.